Kiiskan waa kiis xanuun badan oo ka dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Holland. Soomaaliyey baraaruga. Nin Angolees ah ayaa lagu tuhmayaa inuu sixray kadibna uu iska kaxaystay gabar markii qaangaartay oo weliba sharciga waddankaas aan qaadanin oo Soomaaliya. Ilaa ay Afrika kala dhacay gabadhii ninkii waxay leedahay waa isguursanay, gabadhana dadku waxay sheegeen inay sixran tahay sida la sheegay. Dadkeedii familkeeda dib u soo xiriirin weyday, kadib maray hooyada la soo xiriirtay waxyaabo badan naxdin badan uga sheekaysay, dibna gabadhii waa loo waayay. Ilaa booliiska waddankaasi sanado badan ay raadinayeen, kadibna ay dhaheen locationka lamarkaana ma naqaano, gabadhaana waddanka ma joogto. Marka hooyadaas Soomaaliyeed ee qadka ku jirto waxaan jeclaan lahayn in la caawiyo oo xanuunka lala dareemo oo muuqaalka loo sheergareeyo. Weliba gabadha aabaheed naxdinta uu qaado u geeriyooday. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob Ilintira Bacisriili. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad sheergaraysaan oo meelo badan galisaan. Igu soo biir Facebook pagekeena, follow like, waa ku mahadsan tahay haddii aad nagu xiran tahay. YouTube-na subscribe noo dhaha. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama waddada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Waxaan ahay Xaawo Siciid Cumar.
Xaawo Saciid Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee naga soo wacday?
Waxaan kaa soo wacay waddanka Holland.
Haye, yaa kaa maqnaa oo aad noo soo wacday oo aad barnaamijkan ula soo xiriirtay baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Waxaan kuu soo wacay barnaamijyo badan oo aad soo desay muddaan ku raadinayay hooyooyinka la ilmatirka ku yani ka ku guulaystay inaan aniguna ka mid noqdo ayaan kuu soo wacay. Waxaan raadinayaa gabaraan dhalay oo la yidhaahdo Khatra Axmed Jaamac.
Khatar Axmed Jaamac, gabadhaada sidee loo waayey, ma nooga sheekay kartaa?
Gabadhayda waxaa loo waayay 2004-tii ayaan waxaan wadankan Holland qaxooti ku ahayn, xeraanu ku jirnay. Xeradii aan ku jirnay waxaa maxay ahayd, waan ku raagnay xerada ilaa 5 sano meelahaas aan ku jirnay. Meeshii markaanu ku jirnay waxaa dhacday inay habeen yar aan gabadhada waxoogaa dhibaato yar ila soo arkay gabadha ku saa'ida. Markii dabadda waxaan qof aan waxba saa u garanayn baan ahaa. Aduu gabadhii aakhirkii waan waayay hadda khiyaana bad habeen anigoo hurda aan hurdno ayay guri ka baxday.
Haye.
Markaan 9 sano aan 9 bilood aanan war iyo isleeyahay dowladdaa meel geysay. Wadamadan waxay ku xun tahay marka maxay ahayd ilmaha waxay leeyihiin in waalidka hadday ka tagaan inay iyagu meel geeyaan aan u sheegin. Xoogaa dhib oo kale dhulka iyo caraab badan ay lahayd ayaamii dambe arkay gabadhin. Markii dambe aan wax fahmay inay gabadheedu gabar sirxan tahay oo laga maskaxda lagaga ciyaaray. Waana igu oran jirtay iyadu, "Hooyoy, kuwan jiiraankeenna nin Angoleysaa iga kaxaystay." Aakhirkii kule saan u maqlay. Waxay yidhahdeen buu yidhi timahaan wax ka jarnaa oo dadka wax ku soo samaynaa. Anigu waxaan is oran hooyo yaa maqal, hooyo ha kuyay ku sirxin ila wax dhacayba beriba dhacay weeye.
Haye.
Aakhirkii waxay ku dhacdo sheekadiiba waxay noqotay gabadhii waxay annagina arki weydo oo nala dagaalanto oo mashaakil kiciso oo dagaal walaalaheed ku samayso oo annagina arki weydo. Aakhirkii waxa adigu sheekadii waxay ku soo dhammaatay habeen yar shil yar inuu nagu dhacay oo maxay ahayd dhibaato iyada xaggeeda ka waday ee ahayd oo ka baxday maxay ahayd guriga. Habeenkiibay sidii nooga tagtay oo maxay ahayd guriga waxay samaysay waxa kasta. Anigu si daacadda inaan horeyna war hore waan ka hadlay, haddana ka hadlaan rabaa. Waxaa dhacday iyada iyo walaashadoo dagaalamayna, aniga iyo xaajigii i qabay, Allah u naxariisto, hadda wuu dhintay, ayaa ku soo baxnay iyagoo dagaalamaya. Marka waana arkayna gabadh inaanay caadi ahayn, caadi inaanay ahayn waan arkay. Markaan kuraado, "Hooyo, dhibka jooji, hooyo, waxaan ku haya iska daa," waxay oran jirtay maalin hadaad saa ku socoto hooyo cidlaad isku tuuraysaa. Waxay igu oran jirtay Gabadhaadii curad waad aastay, inama yar baa iga dhimatay mar hore, aniga soo adoo aanan dhiman baad i waayi doontaa, saasay igu oran jirtay. Qof sirxanoo dee dagaal samaynayso aad arkayso annagii naga jeeday ahay.
Mhm.
Waxaa nagu dhacday habeenkii markaanu antaanu seexanay fiitaani odagu iska seexanay, carro iyadii walaasheed soo joogaan iyagoo dagaalamaya ayaanu ku soo baxnay.
Mhm.
Haddaanu ku soo baxnay waxay samaysay maxay ahayday meel maxay ahayday computerka maaragtay kursiga lagu fariisto
Mhm.
ayay dabada maxay ahayd ku fadhiday, kursigii bay hoos geysay oo marka miiska lama sinayne badhankay taabatay hoos bay u dejisay inay miiska ka hooseyso.
Mhm.
Waxaa jira kirliyar yaroo kaharabada shaaha lagu karsado, ma ogto, dabka lagu shido. Annagu shanta markay tahay dab ma aanu shidi jirin. Marka iyadaa shaaha ku karsatay kirligii dabkii maxay ku jiray, waxaa ku jiray maxaa la dhahaa, allahu mustacaan, biyay kaga tagay biyihii oo kulul. Markaan ku baxnay oo xaajigu uu carooyo, abo maxaad saa igu gelaysaa, maxaad dagaal kugu xaqsaday, miisku saa ugu dhiftay biyihii iyo kirligii, biyihiiba iyada dusha kaga yimid, dhinac bay ka gubatay gacanta iyo garabka.
Haye.
Gabadhii dhakhtar bay gashay. Dhakhtar hadday gashay, dhakhtarkii waxay ku jirto adigu aakhirkii waxaa la ogaaday iyadii waa tafirtay. Waxay tiri aniga aabahay aabihii wuu qirtay, wuxuu yidhi aabo waxaan gabadheeda anaa sameeyey, khatalaad bayna ku timi. Iyaduna way tafirto, waxay tiri may, aniga aabahay waxaa ma samaynin. Iyagu teedaa la raacay cala kul gabadheedu waa naloo soo ceshay feera, iyaga bay khiyaanayeen oo waxay ku yidhahdeen markay arkeen in xitaa dhakhtarka ka dhuumato, qof hadee joogto miyirkeedu joogto ma aha, way midhahayn kari waayeen bay habeenkii dambe waxay noo aabihii iyo hooyadiina soo waceen, waxaydan kaalay gabadhiina kaxaysta, may kaalay ballan baan idinla ballansannahay bay nagu yidhahdeen. Waa u tagnay, waxay yidhahdeen gabadhii ninkan waa tagsigii idin kaxayn lahaa, gabadhii niina maxay ahayday waa tan, waa gabadhii alaabtiisa qolkiina. Markii annagiina aragtay bay qaylisay, bay qaylo ka wartay. Iyaga waxay kusii meel kale aan ku geynaynaa bay ku yidhaahdeen.
Ma yaa waayo dadkaas idin keenaya?
Gaaladii dhakhtarka, meeshii dhakhtarka dhan oo laga xukumayay dhakhtarka ahayd.
Ah.
Calaa kulli xaal gabadha way arkeen yaanay hayn karayno, dee qof sirxan waa iska garanaysaa oo dhib badan ku jirto aada iyagii baa hayn waaye. Marka waxay bal horta waalidkeed faraha ka saara.
Mhm.
Gurigii baana waa nalagu taxi baa nala soo qaadsiiyey, gurigii baanu nimi. Intaa way qaylinaysay, waa dagaalamaysay, ma aniga maxay ii khiyaanayeen, maxay ii yiraahdeen gurigii layguma celin. Aduu calaa kulli xaal gabadhii gurigaa nalagu keenay. Habeenkii markay noqotay waanu iska seexseexanay, farxad baanu ku seexanay, family dhan baanu noqonay, waanu iska seexanay. Waxaan aroortii baan hurdada ka soo kacay, qol baan u banaynay, qolkeedii ayaan u banaynay inaanan u tegin. Marka habeenka intay dhakhtarka ku jirta bay maamow balaayooyinka baas kuwii meesha nagula jiro oo dhibka nagu samaynaya aqalkii bay naga gubeen. Meel kalaa nala siiyey, aqal kalaa nala siiyey. Sheekadaan badinayaa midha, aqal kalaa nala siiyey. Halkii baan iyada qolkeeda iyo alaabtii wixii nala siiyey aan u goglay, yaan loo gelino, bal qolkeeda ha nasato baan annaga nagu jirtaa.
Haye.
Aroortiisay gabadhiiba habeenkiiba soo dhabta igu seexanaysay oo hooyo waa qof go'aan gaarsiisan inay naga tagto, hooyo hooyo dhabta iga seexseexato. Bar si kasta waa nidho gabadhii waxaad arkaysa qof naga jeeda inay tahay, xaggana way rabtaa, aniga way rabtaa, bixe xagga kan waa u jeedaa inay meesha midhaa si aanayna rabin si duca way u hagaagtay garan. Waa seexanay, indhihii baa noogu dambaysa aanu ku seexanay. Gogashiiba intay qaaday waxay ka dhigtay sidii qof hurdo oo kale oo jag ka siiso qof inuu ii hurdo. Waan furay albaabka mise waa hurdaa, waa maryo, indhihii baa ayla siday ku maqan tahay, ay ku maqan tahay.
Gabadhaada meeqay maqan tahay?
Waxay maqan tahay adigu waxay xisaabta soo amaanay 2004-tii bishii saddexaad 23-keedii bay iga baxday.
2004-tii.
Ha, 2004-tii bishii saddexaad 23-keedii.
Waa muddo 20 sano ku dhow.
Kaba badan, kaba badan. Intaa meel aanan marin dowladda, meel aanan marin use ilaahay waxbaan baaritaan baan ku jirnaa, waxbaan kuu maqanahay. Aduu 10 sano ka hor waxay kiiska waanu xiraynaa.
Waayahay, gabadhaada magaceeda nala wadaag.
Inanteeda waxaa la yidhaha Khadra Axmed Jaamac, magac kalena way lahayd oo maxay ahayd looga yaqaano guriga Ikraam baa la oran jiray, Ikraam Axmed Jaamac, laba magac bay lahayd.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Gabadhaydu waa qolada laydo tumaalada, ma taqaano?
Mhm.
Muddada intaas leeg oo gabadhaada ay maqan tahay, wax kaloo sheekaa oo aad maqasheen ma jirto?
Ayay ahayd. Haa, waxaa iyadoo 9 bilood iga maqan, 9 bilood iyadoo iga maqan oo iga maqan tahay ayaan gabar ay saaxiib ahaan jireen ayay habeen iyadoo la hadlaysa aabaheed ku qabtay, nayaa la hadlaysa? Markaasay tiri Khadra Axmed Jaac baan la hadlaya. Haddii lala hadlayna waxaa lagu yidhi naaheed hooyada maxay ahayd gabadha u sheego weydiiyo hooyada raqamkeedii ma rabta? Haa, waa rabaabay tiri. Waa la ii keenay, way soo wacday, hooyo kulama hadli kara, isoo wac. Aniguna dee kuwii baa haysta carruuraa qaadan jiray baan is iri raqam baxay anigu Africa kama ninkii Africa la qabtay saan anigu sheekada ku maqlay iyadu igu markii dambe igu tiri xitaa been ahayd oo waddanka ila joogtay aana ma sheegi karo. Raqamka laiga soo wacayay se waddanka Angola buu ahaa.
Gabadhaada marka waxaa ku tuunsan tahay Angolaska inay kaxaysteen.
Angola, nin Angola wayse. Aakhirkii waanu wada hadalay, 9-kaa bilood iga maqnayd gabadhaasaan warkeeda ka helay. Aakhirkii waanu is helay. Haddaan u tegay raqamkii uu ii shaqayn waayey, kuwii dowladana xukumaysaan u tegay, raqamkana xaggee garanba maynay kule wadankaba maaha. Adigoo galabtii dambe igu soo celisay, waxay igu tiri hooyo waxaan joogaa wadanka Angola. Angola ima ay oran, waxay igu tiri South African joogaa bay igu tiri, South African joogaa. Maxay ahayd ninkii aad garanayso halka aad deganaa ayaa israacnay, weligay kulama noolaadeen. Hooyo waad og tahay baan ku yidhi, inan yar baatay, 16 jir bay ahayd inantaydu. Wax sharci lahayd oo ku socon kartona ma ay lahayn. Ninkaasaan raacay bay tiri. Marka ninkaasaan guursaday, aan la noolahay. Nin gaala oo maarata dhegu u daldaloolaan iyo buu ahaa. De waa nin adugu sixir ku kaxaysa, wax kale aba waa arkay inantaydu inay sirxantay aqo maskaxdaasaan lahayn haddeer aan leeyahay oo qofka qur-aan iyo wadaad anaaba iskay u mashquulsanaayo wadanku igu cusba. Waxay igu tiri maxay ahayd sidii baan dhowr goor la hadlay, dhowr goor la hadlay, isla hadalnay, hooy maxaa kugu xaqsaday, hooy maxaa dhibkaa kuu geystay, hooy buu tiri maalintii hal goor laiga kaxeeyey guriga magaalo kale nagu dhow baa Amsterdam magaalo madaxda walaashiis buu yiri oo 33 jir baa la ii geeyey, 4 sanay halka igu hayeen, waa iga kaxeeyey Burtuqiiska meesha la yidhaahdaa la geeyey. Angoleyska iyo Burtuqiisku waa isku xiran yihiin, Angoleyska iyo Burtuqiisku waa isku xiran yihiin.
Gabadhaada haddii
Marka waxay
Gabadhaada haddii ay ku daawanayso maxaa hawadu marsiin lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan odhan lahaa maxay ahayd ummadda Nebi Maxamed hadda meel kasta way joogtaa oo Soomaaliyeed muslimiinta meel kasta way joogaan. Hadda Soomaaliya waddan aanay joogin ma leh. Waxaan jeclaan lahaa gabadhayda haddii wixii arka ama wixii aqoon u leh ama wixii maalin arka inay maxay ila soo xiriiriyaan, aan ka maxay ka dalbado gabadhayda, hooyo macaan waan kuu baahanahay, inantaydii baa tahay.
Insha Allah waan jeclaan lahayn.
Ayaan Jeclaan lahaa wixii ila soo xiriiri kara, wixii maxay ahayd meel ku ogaan kara. Waa dhici kartaa daday asxaabi ama xiriira leeyihiin, way dhici kartaa dadaday oo naagaha Angooleysu qabto waa maqmaqli jiray, hadday aqoon u leeyihiin oo gabadhaydii og yihiin inay ila soo xiriiraan baan jeclaan lahaa.
Insha Allah maami waa lagu caawinaa, gabadhaadana waa lagula raadinaa. Telephone number shaashadda aan kugu qorno ma kana mise mid kale noo sheegaysaa?
May, waa kanan hadda haysto weye, kan wey.
Kanaa shada kugu qoraynaa hooyo, isagaa lagaa soo wici doonaa. Waxaan rajaynaynaa in gabadhaada aada hesho. Aabeed ma noolyahay gabadhaada?
Maya, aabaheed hadda 2004 xanuunkii maalintaa qaaday oo isagu is yiri midhaa gabadhaadaad sabab u noqotay. Hooyadu way iska dumarku waa iska calool jecelisan yihiin, waa iska ooyaan, waxbay sheegtaan, nimanku rag wax ma sheegto ma ogtahay. Ilaa maalintaa xanuunkuu qaaday ayuu sabab u noqoto uu sariir u saarnaa. 2000 iyo haddeer labadii buu dhintay.
Aada umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ku caawin doonaan, gabadhaadana waa lagula raadinaa. Waxaan rajaynaynaa inaana soo wacdo adoo gabadhaada xog ka helay.
Ilaahay idankii waxaad farxad igu leedahayna waad iga heli doontaa haddaan maanta ku guulaysto oo aad gabadhaydii aan maanta aan helo.
Maya, dhib ma laha maama. Xaqa u leedahay gabadhaada inaa lagu raadiyo. Waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa soo dhawahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabaddiino.